بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan galabta isugu nimid goobtan inaanu uga tacsiyeyno una ducayno Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo 22-kii bisha lagu dilay magaalada Kismaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sheekhu ariiqa uu maray waa ariiq qof kasta oo maanta nool sugaya. Naf kastana ariiqa sheekhu uu maray, sabab kasta iyo kayfiyad kasta ku maray, halkaasunbuu mari doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur." Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad kalena wuxuu ku sheegayaa isla aayaddan la mida inteeda hore: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun." Naf kasta inay geerida dhadhaminayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlaya waxuu leeyahay: "Inaka mayitun wa inahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun." Nebi Maxamedo, waad dhimanaysaa, iyaguna way kaa daba dhimanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan qofku sabab kasta iyo kayfiye kasta kaga taga, waxa inoo sheegay inuu geerida ay surran yihiin. Sheekh Cabdinaasir Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu naxariistiisa waasica Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa intii uu ka shaqaynayay dacwada iyo diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa uu ka shaqaynayay, Ilaahay inuu abaalkiisa uu ku mariyo Jannat alfirdows alaclaa. Sheekh Cabdinaasir waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ambiyadii iyo shuhadadii iyo sidiiqiinta Ilaahay subxana wa tacaala inuu macooda ka dhigan Ilahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Waxaana u rajaynayaa naylu shahaada, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan, qofka tukada saaxib alxarq inuu shahiid yahay. Waxaan kaloo aan u rajaynaynaa Sheekh Cabdinaasir, waxaa ka sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid maalin maalmaha ka mida inuu ku dhintay reer Madiina, nin Madiine ku dhashay inuu isla Madiine ku dhintay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka uu ku tukaday, markuu ku tukaday wuxuu ku yidhi: "Leytahu, hadduu ku dhiman lahaa ninkani meel ka fog meeshan hadda uu ku dhintay." Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, oo maxaad uga jeedaa arrinkaas? Wamaa daaka yaa rasuul Allahi?" bay ku yidhahdeen. Rasuulka Ilahi, arrinkaa maxaad uga jeedaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Hadduu ku dhiman lahaa meel halkan ka fog, waxaa looga qiyaasi lahaa jannada inta isu jirta meesha uu ku dhintay iyo meesha uu ku dhashay, inta isu jirta in leeg baa jannada boosa baa laga siin lahaa," buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sheekh Cabdinaasir marka waxaan u rajaynaynaa meesha uu ku dhashay iyo gobolka uu ku dhashay waa Laascaanood iyo aagiisa, meesha uu ku dhintayna waa uun Kismaayo iyo gobol ka mida waddanka Soomaaliya. Inta u dhexaysa masaafana waynu garan karnaa. Masaafada ee masaafo ka sii weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaya inuu jannada boos uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan uga rajaynaynaa, saasaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waadkhilhu biljannaati firdaws alaclaa ya rab alcaalamiin. Allahuma akrim nuzulahu wawasic mudkhalah. Allahuma adkhilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih. Allahuma jaazihi bilxasanaati ixsaana wabisayi'aati cafwan wagufraana yaa rab alcaalamiin. Naftayada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo eheladii uu ka tegay ay ugu horeysa hooyadiis Maamacaasho Abakor iyo walaaladiis iyo awlaaddiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan waan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada loo ducaynayna sheekha u aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Galabta waxaan tacsi u diraynaa shaykhana alfaadil alwaalid Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Sheekh Yuusuf. Waxaan ku sugannahay dalka Uganda, magaalada Kampala. Dadka halkan taagan waxay u badan yihiin ardaydiisii uu wax soo baray iyo waxa weeyaan dad qaraaba iyo family ah. Marka koobaad waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina, allahuma ajirna fii musiibatina, allahuma ajirna fii musiibatina. Waxaan tacsi u dirayaa gaar ahaan gobolladii uu ka baxay, Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan si gaara ugu sii tacsiyeynayaa magaaladii uu si gaara uga baxay, reer Laascaanood. Waxaan si gaara ugu sii tacsiyeynayaa ardaydiisii iyo dadkii asxaabta ahaa, dadkii waxuu soo baray ee in badan la soo noolaa ee asxaabta u ahaa, tacsi gaaran u diraya. Waxaan si gaara ugu sii tacsiyeynayaa faamiliga iyo ehelka uu ka tegey iyo xaasaskii uu ka tegey Sheekh Cabdinaasir. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala shahiid ha ka yeelo, naxsibuhu shahiidan. Ilaahay subxaana wa tacaala shahiid ha ka yeelo, ajarkiisana Ilaahay ha weyneeyo. Sheekh Cabdinaasir wuuna soo tarbiyeeyey, waxbuuna soo baray, qaa'id buu noo ahaa, muslix ayuu ahaa, ummadda hagaajiya oo ummadda ka shaqeeya dhexdeeda. Waxa weeyaan ma ilaaweyno, waayo noloshayda qayb weyn buu ku lahaa. Qaa'id ayuu noo ahaa, model buu noo ahaa, qudwa ayuu noo ahaa noloshiisa. Waxaanu kaga dayanaynay waxbarashada, waxaanu kaga dayanaynay dadaalka iyo kartida, waxaanu kaga dayanaynay camalfalka iyo cilmiguna baray in lagu camalfalo. Haddii uu dhintay oo Ilaahay naga oofsaday, geeridiisu waxay noo tahay qudwa ayay noo tahay, model bay noo tahay, mithaal xayi ayay noo tahay. Waxay noogu tahay inaannu ku dhimanno wuxuu ku dhintay Sheekh Cabdinaasir, inaannu ku dhimanno manhajkii uu ku dhintay uu ku godgalay, inaannu ka shaqayno dacwaddii uu nagu soo barbaariyey, inaannu ka shaqayno wixii uu na baray iyo dacwaddii uuna baray ee uu nagu soo barbaariyey, inaan annaguna ku dhimanno, inaannu ka shaqayno intaannu noolnahay, intaannu noloshu nagu jirto, inaannu iyada ku dhimanno ayay markaa na tusaysaa geeridiisu. Manhajka uu waday wuxuu ka shaqaynayay inay arrin xaqa ahayd ayaannu ka garanaynaa. Marka geeridiisuna waxay noo tahay qudwa iyo model iyo mithaal xayi ah sida noloshiisu ay noogu ahayd. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dadkii falkaa geystay ee sheekha u badheedhay, hal aayada ayaa ku filan waxa ay yihiin: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna annaasa bilqist fabashirhu bicadaabin aliim. Kuwa nebiyada dilaya ee dadka muslixiinta, dadka khayrka faafinaya dilaya, kuwa cadaabkooda iyo waxa ay leeyihiin iyo masiirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ballan qaaday. Waxaan leenahay Sheekh Cabdinaasir haddaad disheen, dacwaddiisii waa nooshahay. Isagii unbaa disheen, jidhkiisii unbaa disheen, laakiin dacwaddiisii iyo manhajkiisii waa xay, waa uu nool yahay. Isaga inaad disheen waa ku fikirteen, laakiin ma ku fikirteen waxa uu ka tegey iyo ardaydii iyo manhajkii iyo dadkii uu tarbiyeeyey inay nool yihiin oo daafaha caalamka joogaan, inay dacwaddii sii wadayaan. Waxaan leenahay dadkii falkaa ka dambeeyey: allahuma arinaa fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arinaa fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arinaa fiihim aaya, allahuma laa tusallid calaa axadin bacdah. Ilaahu cid Sheekh Cabdinaasir ka dambaysa ha ku sallidin ayaan leenahay. Ilaahay subxana wa tacala qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan hanagu irsaaqo. Boos weyn buu nagaga yaalay. Quluubtu waa ilmaynaysaa, indhuhu waa ilmaynayaan, quluubtuna waa murugoonayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala samir hanagu irsaaqo. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع ولا نقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله naxariisto sheekheena, Allah u naxariisto sheekheena, Allah uga dhigo beer beeraha jannada ka mida. Ilaahu sheekhayga u naxariiso, Ilaahu sheekhayga u naxariiso, Ilaahu sheekhayga u naxariiso. Ilaahu dadaalkii uu sameeyey, cilmigii uu ka shaqaynayey, ee cumrigiisa uu ku bixiyey, ee tijaarada u ahay, Ilaahu fadligeeda ugu naxariiso. Ilaahu markhaati baan uga nahay oo kumanaan baa markhaati waa. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso sheekhayaga, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso, Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahayow gadaashiisa hana fidnayn, Ilaahayow gadaashiisa hana fidnayn. Ilaahayow diintaad ku dishay iyo mabda'ii saxda ahaa iyo caqiidadii toosnayd iyo tawxiidkii, Ilaahu annagana nagu dil, Ilaahu annagana nagu dil. Ilaahu khaatimadeeda wanaaji. Ilaahu naga dhig dhaxalkii aanu ka dhaxallay oo ahaa diinta in la fidiyo meel kastoo aanu joogno, kelimadda xaqa kor in loo qaado, Ilaahu naga dhig. Ilaahu sheekhayow geesi buu ahaa, xaqa ayuu u dagaalamayey, diinta ayuu ku jiray. Fekerka khaldan iyo waxa weeye kuwa ummadda cadowga ku ah ayuu sheekhayagu ka soo horjeeday. 50 sano muddo ku dhow ayuu sheekhu daaci ahaa. Waxa weeye isagoo oo askari ah Oo waxa weeye ayuu daaci ahaa, diinta ayuu usoo sabray. Waxa weye noloshiisa uu ku qaatay sheekhu 24-ka saac wakhtigiisa diinta ayuu ku bixin jiray. Ganacsi ma lahayn, dukaamo uma furayn, meelo u shaqeeyaa may jirin. 24-ka saac diintuu ka shaqaynayey. Ajyaal buu soo saaray. Isma lihi sheekh la mida oo culimmada Soomaaliyeed ka mid a oo ardaydu uu lahaa leh, isma lihi wuu jiraa. Ardaydiisi meel walbay joogtaa, deegaankiisii way ka tageen, Soomaaliya daafaheeda kala duwan bay joogaan. Magaalada Kismaayo ee sheekha waxa weeye ay ajashiisu taallay, raggii ugu yeedhay ee maraakiista ka waday ee uu yimi waxa weeye ardaydiisay ahaayeen, kuwa la dhaawacmay ardaydiisay ahaayeen. Ilaahay iyagana ha u boogadhayo. Ilaahay raggii ducaadda ahaa ee sheekha la dhaawacmay ee la joogay, ama dhaawac jidhkaahi ha soo gaadho ama mid qalbigaahi ha soo gaadhe, Ilaahay iyagana ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay Sheekh waxa weeye Maxamuud Maxamed Samatar oo sheekha la socdo, gaadhiga la saaraa oo dhaawacyo culus soo gaadheen, isagana waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxa weeye nabraha soo gaadhay Ilaahay caafimaad deg dega ha ka siiyo. Waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmaya waddadii sheekhu ku dhintay inaanu ku dhimanno. Ardaydiisii baanu nahay, sheekha ajiyaashiisii baa midho dhalay. Waxaan malaynayaa anigu jiilkiisii saddexaad baanahay. Aabbahay buu sheekh u ahaa, oo hooyaday buu sheekh u ahaa, oo mashaayiikhdii aniga wax bartay iyo macallimiintaydii buu sheekh u ahaa, oo aniga ayuu sheekhii noqday, oo ardaydii aanu soo saarnay ee dacwada ku soo saarnay buu sheekh u noqday, oo kuway soo saareen buu iyagana sheekh u noqday. Nin barakaysan buu ahaa, Soomaaliya o dhan buu ka dhintay. Ilaahay inagana samir haynaga siiyo. Nafteennaan u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay samir haynaga siiyo, oo Soomaali Ilaahay samir ha ka siiyo, oo ehelkiisii, xaasaskiisii iyo carruurtiisii, hooyadii samir Ilaahay ha ka siiyo, ardaydiisii oo daafaha adduunka joogta Ilaahay iyagana samir ha ka siiyo. Waxaan leeyahay sheekha waddadiisii aynu ku dhimanno, taasaa noo ballana, waanu wadaynaa. Cadowga Islaamka waxaan u sheegaynaa halkaasaanu ka wadaynaa, waanu wadnaa, waana wadaynaa. Kuwii ka horreeyeyna waa ku dhinteen, taasaanu sii wadaynaa, iyadaanu ku taagannahay. Diintu waa bullaalaysaa baanu leenahay, ya macaahiddu waa badanayaan, kuwii sii waxbaray baa sii wadaya. Diintu ku istaagi mayso, idinkuna dulli baad ka qaadaysaan. Ilahay waxaan iga baryaynaa inuu Ilaahay nu duleeyo, inuu Ilaahay ummadda ka soo qabtaan uga baryaynaa. Kuwa ummadda waxa weeye aafada ku ah ee kansarka ku ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay cajaa'ib ha ka muujiyo, Ilaahay calaamad ha ka ifiyo. Ilaahay waxa weeye cid dambe oo sheekha ka dambaysa kuma sallido. Waxaan ku dardaarmayaa, sheekhu dhaxal buu ka tegey, dhaxal weyn buu ka tegey, maraakiis buu ka tegey, wuxuu ka tegey macaahid buu ka tegey daafaha adduunka ka furan. Waxaan leenahay dhaxalkii hala sii wado sheekh. Sheekhu kutub buu duubay fara badan, iyadana waxaan leeyahay ardaydiisii oo anigu waan ka mid ahay iyo ragga kale faraha badan ee ducaadda ah, waxaan leenahay kutubtii sheekha aynu musanafaad ka dhigno. Sheekh walba ardaydiisaa nooleeya dhaxalkiisa, aynu dhaxalkii sheekheenna noolayno. Dhaxalka sheekheennu diin buu ahaa, halkaa aynu ka wadno, iyadaa inoo ballana. Sheekheennu adduunye kama tegin, waana la ogyahay, taasaynu wadaynaa, iyadaa noo ballana. Kambaalaanu maanta joognaa, waxaan malaynayaa waan tiriyey maanta ardayda sheekhu uu waxbaray ee uu toos wax u baray ee macadka Furqaan iyo xalaqaadkiisii wax ku bartay Kambaalo joogaayey, maanta afartaneeyay ku dhowaadeen. Meel walbana saasay u joogaan. Waanu wadaynaa, macaahidaanu wax ka dhignaa, masaajidaanu ka wadaynaa, khayrkaanu wadaynaa, diintuna istaagi mayso. Intaas baa nafteeda iyo naftiinaba u dardaarmaya.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iskale, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunkan wuxuu inoo keenay imtixaan. Halkan waxaanu ka dirannaa tacsi baanu ka dirannaa, aanu u dirannaa shiikhii weynaa ee caalimka ahaa, shiikhayagii, shiikhi Soomaaliyeed, shiikhii ummadda muslimiinta ah, annagoo ku sugan magaalada Kambaala, waddanka Uganda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa sheikha Ilahay inuu naxariisto, naxariistii janna Alle inuu geeyo aynu ka baryanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin Allah inuu ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa shiikha gacan ka khaqdaran baa dishay, gacantaa dishay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta ku fogeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunya aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu naar ugu diyaariyaanu ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shiikhana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u baryanaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada irid kasta inuu Ilaahay u furo. Hadalka waa la soo dhameeyey, culimmadii iga horreysay baa dhammaysay iyo ardaydii shiikhoo meesha tuban.
Dhammaanteed ardada sheikha dadka meeshan toban ayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay subxaana tacaala waxaanu ka baryaynaa cilmigaa uu ka tegey ee kumanyaalka qof ee maanta dunida daafeeda kala jooga ee meel kasta jooga ay maanta ku intifaacayaan, ay dadkana ugu yeedhayaan. Wax kastoo ajarka u socda maanta isagoo dhintay ayaa wuxuu ka badan yahay waxaan la soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa ajarkaas in Ilaahay usii laban laabo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan ummadoo dhan wuxuu u keenay itixaan: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashiri saabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sabray baa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu macooda noqonana. Ilahay haynaga dhigo innagana. Ilaahay subxaana wa tacaala shiikhna samriya iimaan haynaga siiyo. Hadal dheer maanta ma furna, waa wada murugaysannahay. Ummaddii uu shiikhu ka tegey, gaar ahaan gobolladaas iyo gaar ahaan ehelkiisii iyo gaar ahaan hooyadii, ciyaalkiisii, xaasaskiisii, waxaanu leenahay faltasbir waltaxtasib, iska samra. Samirka annaguna waan la qaadananaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda sida shiikhu sheegayba geeri baynu ku wada xukumannahay. Qof kasta si kastaa u dhintee, qofkuna qabriguna ma socdo, qofkaa socda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dhammaantiina samir naga siiyo. Kulli fariinta u dambaysaan diraya waxay tahay ducaaddii iyo dhallinyaradii iyo culimmadu shiikhu waxbaray oon annagu ugu horrayno inay dacwada meeshii ka sii wadaan, oo taa Sheekh Cabdinaasir ku dhinta aynu ku wada dhimanno, aynu shuhadaa wada noqonno, oo siduu dacwada wakhtiga ugu bixin jiray iyo siduu wakhtiga u siin jiray aynu u siino. Hadal badan ma furna, wakhtigu waa gaaban yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Sheekh Cabdinaasir ha u naxariisto. Ilaahay Sheekh Cabdinaasir ha u naxariisto. Ilaahay Sheekh Cabdinaasir ha u naxariisto. Ilaahay jannatu firdaws ha ka waraabiyo. Ilaahay qabriga ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay maxaa loon jiray ha u naxariisto, su-aasha wanaagsan ha ku sugo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxaa loon jiray inuu camalkii uu soo waday iyo dacwadii iyo diintii iyo khayrkii uu ka shaqaynayey inuu Ilaahay maxaa loon jiray qabriga ugu hagaajiyo oo ugu bahalkiyeeyo. Waxaan kaloo Ilahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay maxaa loon jiray soo qabto kuwii dhibaatada ka shaqeeyey ee dilka u geyshay waxashnimada ah ee ummadda maxaa loodhan jiray horena culimadii hore usoo laayey ee haddana maxaa loodhan jiray isaga leynaya maalin walba ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya, inuu Ilaahay soo qabto, aakhirana uu ku cadaabo oo cadaabka maxaa loodhan jiray ugu xanuun badan uu geliyo, adduunkana uu Ilaahay maxaa loodhan jiray uu ku fadeexadeeyo oo Ilaahay adduunka soo saaro, oo nimankii hawshaa ka dambeeyey ee qaraxa gaadhiga ugu xiray ee soo abaabulay inuu Ilaahay soo fadeexeeyo, Ilaahay soo qabto, Ilaahay ummadda tuso oo Ilaahay maxaa loodhan jiray soo birbiriyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloo u tacsiyadinayaa reerkiisii iyo xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo hooyadiis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydii iyo magaaladii uu ka baxay baan u tacsiyadinaynaa. Intaasaan kusoo gabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii tacsiya kolley culimmada ka hadashay, maasha Allah, culimmada hadda wada hadashay dhammaan waa ardadiisiba ka mid yihiin. Rasuulku sala Allahu alay wasalam addoonka wuxuu sheegay hadduu dhinto waxaa ka hadhaa inay tahay saddex masalo. Masalo ka miduu ku sugan yahay Sheekh Cabdinaasir waa cilmi yantaficu bih. Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa bithalaas: sadiqatu ljaariya wawaladun yadcuu lah wa cilmun yantaficu bih. Marka ajirkiisu wuxuu ugu soconayaa godka adduunka, inta qof wax sii barayo qofkii wuu helayaa ajarkaas wuu soconaya. Marka maanta midhihiisi waa la guranayaa, isagu ku guranaya godka insha Allah biidn illaahi mawla. Waxaan soo jeedinayaa arrin tacsiya ka duwan. Ummadda Soomaaliyeed int wixii dhintay way dhintay, waxa nool dadka waxaa laga dilayaa garashada, waxaa laga dilayaa aqoonta, waxaa laga dilayaa midhaha, waxaa laga dilayaa cidda wax fahamta baa la dilaya. Wax kale maaha, waa lagu soo duulay. Cidda kusoo duushanaya mataqaana waxa weeye ninkii caqliga kolley wuu ogyahay. Dadkaas soo duulay waa xaqiiq, waxay dilayaan cidda mataqaana waxa weeye ummadda anfacasa. Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu leeyahay khayrannaasi anfacahum, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa wax anfaca. Intii anfacaysa baa la dilayaa, intii diinta ku anfacaysay ee xaqa ku taagnayd ee ka digaysay ee ummadda mataqaana hor taagnayd way dhimanayaan. Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdinaasir wuu dhintay, inta nool ee culimmada waxaad ogaataan in idin laydinku soo maqan yahay oo diyaar laydin yahay. Kuwii dilay culimmadii horena maanta mataqana dhirta hoostooda ay idin jiifaan. Ma aha ummad ku shaqaynaya mabda Islaam, waa cadow ummadda islaameed usoo diyaargarowday oo dilaya mataqaanaa nolosheeda iyo nuxurkeeda iyo dhuuxa dilaya. Waxaan leeyahay ummaddaas ha laga faygaado. Ummadda Soomaaliyeed say isaga dulqaadi lahayd fakarka isagaa ee masiibada ah ee ummaddii cunee baabi'iyey ee sidaa mataqaanaa aafada ugu noqday. Aafa kugu dhacda, aafatu diin baa ugu daran. Aafa kugu dhacda xoolo waxa maaha.
Carruurta Ilaahay baa mataqaana qaada, cudurrada Ilaahay baa mataqaana ummadda u keena, waa wax min Allaahi. Laakiin aafa ku dhacda ummadda, aafada diinta ka gashay, caqiidada ka gasha ugu xun. Waxaa laynaga galay caqiidadii, waxaa laynaga galay akhlaaqdii, waxaa laynaga galay mataqaana waxa weeye qiyamkii iyo nolosheeni baa laynaga galay. Ummadda Soomaaliya waxaan u soo jeedinaya inta nool, khaasatan culimmada nool, arrintaa mataqaana waxa weeye inaan laga fadhiisan, in dadka la wacyigeliyo ummadda mataqaana waxa weye sidii laysaga difaaci lahaa. Liannahu haddii aan mataqaana layska difaacin, dee qof walba meeshiisa loogu imaanaya. Faker diimeed ma aha oo faker islaameed ma aha. Waxaan filayaa mataqaana waxa weeye cidda islaamka ugu fog ee acdaa'da ugu fog fakerkoodu meesha mataqaana inuu dheerta hoostooda inoo jiifo, guryaha inoo yaallo, linagu dilayo. Arrintaa laga faygaado. Cabdinaasirna mataqaanaa Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariista sidii loogu duceeyey naxariista wuuna helayaa. Yacni wuxuu ku helayaa wuxuu adduun ku shaqaystay. Qofka adduunka markuu shaqaysto, ummadda waa markhaati, ummadda adduunka korkiista waa markhaati. Markhaati baan uga nahay maanta wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahay inuu waday. Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu ajarkeeda siiyo. Intaasaan kusoo gelina, billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arrintu waa dhammaatay kolley. Waxa weeye horta Ilaahay subxaana wa tacaalaha waxaanu isugu nimid meeshaan inaan sheekheenni weynaa oo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Ilaahay horta inuu naxariisto, inaan u ducayno. Wax kale aan u qaban karnaa ma jirto, wax kaloona awoodnaana ma jirto. Inaan horta u ducayno weeye. Horta Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro waxyaabaha badan uu soo qabtay iyo ducaadda badan uu soo saaray iyo dadka ardada badan uu soo saaray iyo juhdiga badan oo ku bixiyey dacwada ku bixin jiray. Ilaahay waxa weeye horta miisaanka xasanaadka u soo saaro. Maanta waxa weeye hayaa waxaan rajaynaynaa u rajaynaynaa inuu yahay midka keliya oo waxa weeye meeshuu rabay u shaqaysanaya maanta inuu joogaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay waxa weeye Jannatulfirdowsa Ilaah uga baryaynaa. Eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Culimmada iyo intuu wax barana samir iyo iimaan ka siiyo. Soomaaliya o dhanna samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynayaa insha Allah. Hadalkuna kolley wax la badiyo maaha. Waxa weeye sheekha waxa weeye siduu loo sheegayba culimmada hartay waxaa laga rabaa inay waxa weeye aysan ka gabanay sida ay waxa cadowgaas nagu soo duulay oo meel walba indhaha inay naga ridaan raba inaan waxa weeye iska qabanno oo u midowno Soomaali, culimo iyo caamo iyo kulli inaan isugu mid ka noqonno. Taasaa layna ka rabaa innaga maanta inaan nina la bixinayn waa ujeedaan oo indhaha in layna ka rida la rabo. Marka taasaan waxa weeye anigu soo jeedin lahaa sheekheena Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Intaasaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Galabta halkan waxaan isugu nimi magaalada Kampala ee wadanka Uganda inaanu ka tacsiyeyno shiikheeni weynaa ee jaliilka ahaa, Ilaahay baa weyne, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Yuusuf, oo runtii gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Kismaayo isagoo dacwad diineed u jooga. Runtii waxay nagu noqotay arrin kedisa. Waxaanu kaloo dhinac kale ognahay ina naf kasta geeri dhadhaminayso, waanu ogeyn, laakiin dad xag jira oo diinta islaamka ku gabanaya inay shiikha saa ku dilaan isagoo diintii ku dhex jira, arrin fajicisaa bay nagu noqotay. Marka koowaad waxaanu ka tacsiyeynaynaa shiikha. Waxaanu leenahay shiikha Ilaahay ha u naxariiso naxariis waasica, Ilaahay ha u naxariiso naxariis waasica. Qofka noocaasa oo shiikha oo kunka dhowrka kun ee qof soo saaray, Soomaalida waxay tidhahdaa ma dhimana wuu dhuuntay. Dadkii uu waxbaray iyo diintu ka tegey iyo manhajyadu ka tegey baa jooga oo nool. Dadka noocaasi raba inay dadka indhaha ka ridaan, waxaan u sheegaynaa in awood iyo quwa aanu ka qaadayno insha Allahu tacaala, oo aan u hiilinayno diinta, oo aanna ka leexanayn inaanu dadka siduu isba dadka cadaaladda iyo xaqa ugu sheegi jiray inaanu dadka ugu sheegno, kana soo horjeesanno dadka fekerka qaldan wada ee gaalada u adeegaya ee uu islaamka ku dhex dhuumanaya. Waxaanu tacsi halka ka gaadhsiinaynaa eheladii iyo qoyskii iyo goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xarunta u ahayd shiikha, khaasatan degmada Laascaanood. Waanu uga tacsiyeynaynaa dhibaatadaas caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo inta faamiligiisa ka nool. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, annaguna taasaanu idinla qaadanaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Halka loo socdaa waa halka adduunyada, waa wax safar lagu yahay, sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa qof waddo ka gudbaya oo kale, wax macnaa male. Laakiin shiikha waxaanu ka awood baanu ka qaadanaynaa dhibaatada loo geystay.
Qodobkaan halkan ka soo jeedin waxa weeye magaalada Kismaayo uu ku dhisay maamul baa ka jira oo shiikha lagu dilay. Waxaanu leenahay dadkaasi ha sameeyeen si cadaalad oo dhow, ha u baadheen dadkii dhibaatadan ka dambeeyey. Annaguna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intaan aakhire la gaadhin in Ilaahay adduunyada ku ceebeeyo oo ku ciqaabo oo ay si xun u dhintaan, oo aanu miidiya si aan u hoganin uga aragno iyagoo googo'ay oo lug iyo gacan iyo ilba midba Ilaahay mid ka jaro. Ilahay waxaan ka rajaynaa cid allaale ciddii dadkaa la fekera iyo ciddii dhaqaale ku bixisay iyo ciddii feker ku bixisay iyo ciddii dhimashadaa ku faraxday meel kasta joogaanba in Ilaahay cidhib tiro. Ilahay waxaanu ka rajaynaya inaan shiikh dambe iyo qof dambe oo ehlu masjida Ilaahay inagaga dilin dadka. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa intaanu noolnahay maanta annagaa noole in Ilaahay ciqaabtooda soo dedejiyo. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay masiibo aan meelna jirin oo iyaga ku kooban Ilaahay ku rido. Dadka gobolka iyo culimmadii gobolka joogtayna waxaan leeyahay arrintaas ha loo midoobo, awoodna ha laga qaato midnimadii iyo isku duubnidii. Shiikhu runtii calaamadihii rasuullada lasoo diri jiray buu lahaa caleyhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed ugu dambeeyey. Shiikh keliya ma ahayn, kutub keliya kuma ekayn, shiikh buu ahaa, isim buu ahaa, caaqil buu ahaa, xaajo kasta buu geli jiray. Nin dadka baadiye jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid beer jooga iyo mid wax ka qaldan yihiin iyo mid wax u saxan yihiin intaba wuu la sisixi jiray, wuu la noolaa, way ku wada faraxsanaayeen, way la wada noolaayeen. Qof walba wuxuu jeclaa inuu araggiisa arko. Marka shiikh waxaan rajaynaynaa in culimo badan la helayo oo boosishkiisa noo buuxiya, deegaankii laga helayo, ummaddana sidii laysugu wadayo maslaxadoodana miyi iyo magaalo laga shaqayn doono. Tacsidaasaan u nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheikha, qabrigiisana ha u waasiciyo, qabrigiisana ha u iftiimiyo. Ummadda indhaheedii buu ahaa, ma ahayn reer keliya indhihiis, ma ahayn qoom keliya indhihiis, ummadda islaamka oo dhan buu indha u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ilaahayna qabrigiisa ha nuuriyo. In sha Allah biidni illaahi kariim dacwaddiisu way sii soconaysaa, way sii soconaysaa dacwaddiisu, way sii wadayaan culummadu, way sii badanaysaa. Ilaahayna wuu soo qabanayaa inta dhibta geysatay iyo inta sharka geysatay. Ilaahay baan ka baryaynaa oo gacanta u taagaynaa. Ilaahayow naga qabo, cid danba ha ku sallidin. Ilaahayow naga qabo, cid danba ha ku sallidin. Ilaahayow ummadda islaamkaa way dhibeen, ilaahu ka qabo inta sharka wadda. Ilaahu inta indhaha iyo inta culummada iyo inta ummadda indhaha u ah ka dilaysa ilaahu ka qabo, oo ilaahu ummadda iyada ka qabo, oo ilaahu ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Ummadda way dhibeen, ilaahay ha ka qabto. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dhammaanteenna ilaahay samir yeeman Allah inaga siiyo. Ehelkuu ka tegayna ilaahay dhammaan samir yeeman Allah ka siiyo, khaas ahaan xaasaskiisii iyo ilmihiisi iyo hooyadiis. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sheekha qabrigiisa ha u iftiimiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu galabta u joognaa inaynu tacsi dirno ardaydii iyo ehelkii iyo caruurtii iyo xaasaskii laga dilay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Waxaynu shiikha leenahay waddadii xaq ahayd baad ku dhimatay, sidii ugu saxsanayd ee qof muslima uu u dhiman lahaa baad u dhimatay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa khayrkiiyo wanaaggii aad adduunka ku beeratay inaad aakhiro ku gurato. Tacsida waxaynu ku lamaaninaynaa laba farrimood baan ku lamaaninayaa oo aan dirayaa. Farriinta koowaad waxaan u dirayaa dadkii uu ka tegey ee shiiqu abaalka gaarkaa uu ku lahaa, ee aniga iyo inta halkan taagan iyo in kaloo badan oo dunida joogta ay ka mid tahay. Waxaanu leenahay nin waliba meesha uu joogo iyo majaalka uu ku jiro iyo shaqada uu hayo, Cabdinaasir wuu ku noqon karaa. Cabdinaasir ha ku noqdo. Cabdinaasir isagoo askariya oo Cabdinaasirkii aynu naqaanay uu ahaa uuna noqday, innaguna maanta waa ka horumarsannahay. Marka waxaan leeyahay nin waliba halka uu joogo Sheekh Cabdinaasir ha ku noqdo, halka uu taagan yahayna amarkaa ha ku qaato. Waxaan kaloo fariin u dirayaa oo aan leeyahay ciddii waxaan geysatay ama falkan geysatay ama dembigan geysatay, ilaahna waa idin og yahay, aadamuhuna waa idin ogaan doonaan. Maalinta haddaad dhuumateenna maalin ama taariikhdu fasiri doonto ama waqtigu fasiri doona baa la gaari doonaa. Wama allaahu bigaafilin camaa yacmalu daalimuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday Sheekh Axmed, Sheekh Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Yuusuf.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu janna firdowsa geeyo, annagana nooga daba naxariisto. Dacwaddii diinta uu wadayna dhallinyaradii iyo ardaydii u waxbaray halkii ay kasii wadaan oo kasii laba jibaaraan. Qof kasta oo waxa weeye taariikhdiisa ama arkay ama dhegeystana role model uu noqdo. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Kuwii falkaa geystana Ilaahay waxaan ka baryanaa qof isaga ka dambeeya inuusan ku sallidin, calaamad degdegana Ilaahay ka muujiyo, xaqiisiina uu soo iftiimiyo, ifka ugu soo saaro, aakhirana xisaabtii Ilaahay baa ku sugaysa. Marka inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Cabdinaasir inuu jannada ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacala saasaan uga baryaynaa. Ilaahayna dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ku casuumo Sheekh Cabdinaasir. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.